Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxa cadaaladda ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay khasab ku tahay guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya inay wax ka bedelaan hab u socodka doorashada dalkani Kenya. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa qaadacay kulan ay la lahaayeen guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda oo lagaga arrinsanayay anshaxa xeerarka saxaafadda wakhtiga doorashada Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ay burburin doonaan Kuuriyada Waqooyi.